Autophagyguna muxuu taraa? Jirkaagaa is cunaya. And wallahi, subxaan Allah, waa yaab. Qur-aanka aayad baa jirta oo ka hadlasa taasid. Jirkaagu markuu sooman yahay, isagaa is cunaa. So cellskii baa cunaya kuwii kale xumaa ee dee ee si fiican u shaqeynayeen. Jirkaagu saabuu isku nadiifinaya. Nacam, waxa weeyaan waa wax ay gaaladu imika baranayo, laakiin Qur-aankeena Ilaahay mar horeba sheegay. Soonka markaan bilaabay waxaa ahaa 94.1 kg, so 94.1 kg baa ahaa. Imika markii ugu dambeeyaan ismiisaamay waxaa ahaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. So maanta waxaan soo dhigayaa 20 days, 20 cishood oo weight loss journey, sidaan isku caatiyey, cuntadaan cunay, maalin kasta baan ii duubay. So insha Allah waxaan rajaynaa intaa videogan aa ka faa'iidaysatiin. Daawasho wacan.
Horta gabar kastaan yaqaano waxay rabtaa intay iscaateyso, anigoo ka mid ah. I'm the first actually to say it. Qof kastaan garanayo hilib baa dhibay. So insha Allah waxaan is iri, you know what, nutritionist baa tahay, dadka usoo badi videoyaal caafimaadka ku saabsan oo anigana tagay haysata. Iminka waxaan rabaa intaan hilib badan aan iska rido, so videoyaal badan oo aan isku caateeyo soo dhig. So challengekan aan ii soo dhigay walaalayaal, kolleyba haddaa Instagram ay la socoteen, naz_nutritionist, waa iska ogtihiin. Waxaa imika aan wadaa challenge 3 bilood aan waxaynayo. Imika maasha Allah 2 toddobaad baan dhamayso. Videogan wuxuu soo gabinayaa 2 toddobaad oo iscaateysi ah. So challengekan koleyba videoga waa daawan doontiin, waxaa lagu noqonayaa maalin kasta waa nii duubay. So markii ugu horeeyaan bilaabay baan ku noqonanaa footage-ka soo socda insha Allah. January 4th baan bilaabay, maanta nila hadlayo waxaan nahay January 22nd. So adu wax 2 toddobaad kheyr badan, adu 2 toddobaad adigu baan challengekan aan sameynayay. So insha Allah videoga daawada, laakiin intaan videoga aan bilaabin waxaan doonay intaan bas soo hor fariisto oo nitiso final resultka. Way kan inta hiliba iga dhacana waa arki doontiin at the end of the video. But videogan maaha medical advice. Horta uur aa leedihid, haddaa ilmo naas aa siinaysid, haddaa medical condition aa leedihid, haddii aa yartihid oo de 18 jir ka yartihid, challengekan ma sameyn kartid, right? Challengekan uu kala duwan yahay. Anigu challengekan aan sameynaya waxaa la yidhahdaa alternate day fasting, waa time restrictive eating baa la ihahdaa. Waxa waa maalin dhan oo aan cuntaa cunayo iyo maalin aan cuntaa cunayin. Maanta nila hadlayo waa maalin aan cuntaa cunayo, laakiin videoyaasha aa arki doontiin waa dib baa loo noqonayaa oo waxaa arki doontiin maalimihii toddobaadkii ugu horeysay igu adkeed, laakiin waa very very beneficial. Dad badan baa oo iga mar kastaba iga yaraada Instagram, "Walaal, soomkii Ramadaanka ma iska soomtid?" Soomka Ramadaanka Isniintii iyo Khamiistii waan soomaa, way dhacdaa intaan soomo, laakiin ogaada soomkii Ramadaankan iyo soomkan isku mid maaha, isku shaqaba maaha. Soomka Ramadaanku waa dry fast wax la yiraahdo, markaas maalin dhan ma waxin kartid. Laakiin fastigan, soomkana iminkaan wado waxaa la yirahdaa water fast, waa maalin dhan oo aan biyo ma cabayo iyo alaaba yaro kale aan itusi doono insha Allah videoga markaa daawani doontiin. Marka isku mid maaha. Way fiican tahay haddaan soomi soomkii Ramadaanka haddaan waxayn lahaa, waana sameeya kolkol. Bishiina soo dhaaftay malaha 20 cishood baan ka soomay soomkii Ramadaanka. So labadan waan isku wadaa, laakiin sababtan soomkan aan u doortay anigu wax badan bay ii tartaa, slow metabolismkayga ii fiicnaysaa, hurdadeeda ii fiicnaysaa. Marka wax badan oo faa'iido badan bay leedahay. Qasabna maaha sidoo kale intaa u soomtiin. Waxaa jira 18-6. Haddaa soom weligaa aa waxeen oo aa yaqaanin soomkii Ramadaanka maahay soomka kale, waxaa ku bilaabaysiin maalintii 24 saacadood baa jira, 18 saacadood cunto ma cunisid. 18-kaa saacadoodna de badanka malahaadu 9 saacadood waaba hurudaa. So 6 saacadoodna cuntaa cunasaa. So waqtigaagana waa iska dooranaysaa. Haddaad tahay qof qureecda jecel, de malaha waxaa bilaabay 8da subaxnimo ilamaa ama 10ka subaxnimo ilmaa 4ta galabnimo.
Right? Ha, waa 6 saacadood. Waqtiga adigaa iska samaysanaya. Dad badan baa duurkii soomka jabiya oo duurka ilmaa sooma, duurka ilmaa 6da habeenimo. Marka aday kugu xiran tahay, laakiin taasid horta ku bilaaba. Taasidna waxaa arkaysiin horta hilib badan baa naga dhici doonaa calooshiina. Markaa faaruqisiin, jirkiinu intuu ka shaqeyn lahaa digestionka cuntada, wuxuu jirku nadiifinayaa. So dad badan baan garanaya oo diabetes leh oo sameeya, dad badan oo arthritis leh oo lafuu xanuunoon baa sameeya, because guess what? Ilaahay jirkan uuna siiyey waa jir, maasha Allah, oo dayaab ah. Wallaahi jirkan dawada horta Ilaahay ma jiro xanuun uu abuuray oo bilaa dawo ah. Jirkanna awood badan buu leeyahay. Markaas problemka dadku badanku ay sameeyaan, way cunteeyaan 24/7, cunteynayaan, cunteynayaan, cunteynayaan. So imika waqtigii la cunteynaya lasoo yareynaya. Soomkan waxaan sameeyaa imika wax gaaray 4 sannadood, lix soomkan the 18-6 kan ii sheegayo. So markaaba a ku bilaabina soomka caynkayga sidoo kale alternate day fasting waa soom aad iyo aad u adag, waa intuu jirkaagu la barto. Laakiin dad badan baan la shaqeeyaa oo isku tijaabiyo oo dee toddobaadka ugu horeeya uma adag, laakiin iskala qabsada. So aday kugu xiran tahay dabeecadaada adu. Anyway, videoga daawada, at the end baan iisoo noqoni doonaa with the final result, insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay certified holistic nutritionist, so waxoo dhan caafimaadka. Maanta videogan bilaabano waxa weeyaan challengekeenii iscaateysiga soo noqday. So hilib baan iska ridayaa. 2023 baa bilaabay, sanadkii cusub. Maanta aan ila hadlayo waxaan nahay January 2nd. Waa kaas. Challengekeena waxaan bilaabanaa January 3rd, so beritoole insha Allah. Intaa intermittent fasting baan sameynanaa. Marka waan soomanaa. Soomkan hadda uu kala duwan yahay. Hadaa lagu leeyahay soomkii Ramadaanka waa soomi kartaa. Adaa anigu laakiin waxaan sameynaya wax la yihahdo water fast. Marka intermittent fasting baan sameynayaa. So anyways, calaa kulli xaal, alternate day fasting baan sameynayaa insha Allah. Waxaan cuni doono waxaas oo dhan maalin kaste waan isla soconanaa, iyo ketogenic dietna waan sameyni doonaa. So anu markasta markaan aan challenge aan bilaabo, waxaan yahay qof very visual ah. So waxaan haystaa calendar caynkan oo kale. So xaggan baan ku qorayaa toddobaad kastaba maalin dhaaf maa hilib baan miisaani doonaa. So waxaa miisaankayga xaggaan socdo, anu saas baan challengeka markastaan challenge aan sameeyo saas baan sameeya. So insha Allah waan itusi saan sameeyo. Kameraaga xaggan baan soo dhigi, laakiin anu taas waa waxaan ila wadaagi lahaa, because calendar markaa wax ku qoratid, you will stick to it, waa la soconi. Hadaa laakiin ay istiraatiha maantumaan bilaabi, waxayna fiican tahay kolkol niyadda kaa jabiyo, waxay saran ha toddobaadka hilib badan igma dhicin. Laakiin markaa aragtid 3 toddobaad ka hor inta miisaan ahayd, de markaa la arka differenceka. So anigana I find it very motivational, so dhiirigelinna way tahay. So kameraaga xaggan soo dhigi, insha Allah waan itusisaa xaggan calendarka wax u qorqorayo. So xaggan waxaan horta ku qorayaa January. Farteedu ma qurux badna, iga iraalayaado. January weight loss challenge. So January waa la bilaabayaa. So beritole waxaan nahay Salaasa. And hilibkayguna sugaan soo dhaweeyey. Hilibkaygana waan ismiisaamay, dib baan isku miisaami doonaa, laakiin waxaan yahay aduu 94 imika ahaan aan ila hadlayo. Sawirkasiin hilib aad iyo aad u badan bay koray. 94 baan yahay. Markii ugu dambeysaan dietkan sameynaya waxaan ahaa 87. So hilib badan baa dib ii korayne, so that's why aan challengekan u sameynayo. So 94 waxa weeyaan our starting weight. Bisha dhammaadkayga waa intaan ahaadaa goalku 84 kg insha Allah. Waxaan haysanaa adu wax 5 toddobaad u dhowday. So iminka waxaan sameynay maalimahoo dhan baan ku qoray. So xaggan January 3rd waxoo dhan baan ku qoray. Insha Allah waan itusi doonaa finalka. Okay walaalayaal, waa kan calendarkii, waan ka shaqeeyay, waan itusayaa.
So saan iga lahaa, britole January 3rd baan bilaabanaa. Starting weight waa 94. Saaka markaan is miisaamay waxaan ahaa adu 94 iyo wax wax, adu 94 baan odhananaa. And laakiin britole dib baan isku miisaamiyo, the exact number waan qori doonaa insha Allah. Laakiin saa warkasiin, maalimaha ugu horeeyo keto baan sameynaya, because keto markaa la socotid waa inta ketosis wax la yiraahdo aa gashid. So intan cishood oo dhan waa intan jirkayga aan keto aan galaa. Waxaan bilaabanaa alternate day fastingka Jimcaha insha Allah. So Jimcaha waa feast day. Maalintaas cunto badan waa intaan cunaa, because maalinta ku xigta waxba ma cuni doono, biyo ma cabi doonaa iyo shaah madow haddaad doonaysid, kaaf bunka madow anmaba caboba. So insha Allah taa baan sameyni doonaa, laakiin adana qasab maaha intaa sideedoo kale aa sameysid. Waxaa sameyni kartaa maalintii 3 saacadood cunto cun, markaa jirkaaga saabaa u bari kartaa intermittent fastingka. Laakiin the best way to lose weight, guys, waa sidan: waa maalin dhaaf cunto cun, and maalin dhaaf cunto cun oo dee jirkaagana toddobaadka ugu horeeya uma de yar jirkaagu yar kharkhari, laakiin inta kale oo dhan wallaahi waa arki doontiin maalintaas sooman tihiin, energy badan baa iska dareemi doontiin. So toddobaadka ugu horeysa laakiin waa toddobaadka ugu adag. Taas daraadeed baan nii duubayaa videogan. Haddaad doonaysa intaa sidoo kale aad samaysiin, ininkana de waxay nila noqonaya dhiirigelin oo de qof nila sameynayaba ba arkaysiin. Aniguna expert baan yahay, markaas waxaan de nila share gareyni doonaa waxoo dhan aan sameeyo. Anu waxaan u fiirsaday keto markaan la socdo way igu fududahay intaan soomo, because ketogu haddaa waxaysid keto gaaja badan kuma qabanayso, energy badan baa leedahay. Laakiin cuntada caadiga markaan cuno maalinta aan cunteynayo, waxaan iska dareemaa madaxay xanuuna su kalan yahay. So adba alaa kulli xaal waa kan plankii. So beritole waa kan, waan bilaabanaa ketosis markaan galno Jimcaha. Maalinta ugu horeysaan soomayo waxa weeyaan Sabti. So sidan waa su dad baa waxay toddobaadka dhexdiisa de maalin dhaaf soomo, weekendkiina iska cunteeya, laakiin anu maalin dhaaf baan sameynaya insha Allah. So waa kan goalku waxay tahay 94 baa lagu bilaabay, by the end of the month, February 4, intaan noqdaa 84 kg insha Allah. 3 bilood baan saa u wadi doonaa. Xaggana waxaan ku qoray de bes waxaan sameyni doono. So anigu soomkaan sameynay waxaa la dhahdaa alternate day fasting. So maalin dhaaf baan cunto cuni doonaa. Diet kala soconaya waa ketogenic diet. Exercisekan sameynay, exercise badan ma sameynay, bes waxaan isku qasbay inta maalintii 30 minute aan lugeeyo. Saacadna waan ka dhigi karaa haddaan doonayo, laakiin 30 minute baan ku dalaali oo bes lug ah, hadday tahay guriga dhexdiisa ama dibadda insha Allah. So yeah, this is the plan.
So saa baan sameynanaa, guys. Waxaan ku dalaali intaa toddobaadka ugu horeysa maalin kaste video aan nii soo dhigo. Videoga maaha, kameragaan qaado. So toddobaad kastaba video baan nii soo dhigay oo weight loss journeygayga ah. Markaas aniga dayla sameeya, waan isla sameynaynaa. So waa inoo Sabtida.
Okay walaalayaal, so maanta waxaan nahay Khamiis. So saan iga lahaa maalintanaad waxaan ahaa sagaal iyo sagaal iyo 94 wax u dhow. Maanta Khamiis baan nahay, January 5th. Saaka waan ismiisaamay, waan ii duubay. Waxaan yahay 92.7 kg. So saa arkaysiin, hilib badan baa xaggan iga dhacay, because hilibkan kore waxay ahayd hilib biyo ah, water weight wax la yidhaahdo. Hilibku markuu saa kuu koro oo saa isaga ridid, uu kaa dhici karaa, laakiin haddaan dee aan ku raago hilibkan oo dee aan iska ridin, hilib igu haruu isku bedeli lahaa. Laakiin waa kaas, water weight baa la yidhahdaa. Markaa hilib badan baa kaa dhacaya. So maanta ila hadlayo 92.7 baan yahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maantaan ila hadlayo waa videogana duubayo. Waxaan nahay January 6 baan nahay maanta. Britoley baan soomayaa oo Salaasa ay tahay. De soomku waa intuu ahaadaa de biyo ma cabi doontaa
Biyo maanu cabaade, bunka madow ma cabi karoba, qareer bay tu qareer bay la tahay. Shaahana dee madow nafteedu maba doondoonto. Markaas biyo ma cabi doonaa beritooley iyo in yaroo milixa aan biyahayga ku dari doonaa, because milixu waa sodium. Markaa dee soomasidna biyo badan baa kaa taga, sodiumka kaa jirkaaga ka baxaya. Markaa dawakhaadi waxaabaa ku imanay. Markaa dawakhaad yar aad dareemtid, in yaroo milixa ku daraa biyihiina, wani caawini. So imikan ila hadlayo waxaa salool yar baxaan ku haystaa, so saloolka yar baan cuni. Markaana appkan isticmaal xagga maan soo dhigay, Zero baa la yidhahdaa, waa free, qof kasta isticmaali karaa. Markaas waxaan ku talagalay intaan 36 saacadood aan soomo. Beritole markaan saa usoo kaco baadana ismiisaami doonaa. Intaa soonka aan jebinna haddana waan ismiisaami doonaa, inta iga dhacay baan arki doonaa insha Allah. Markaas waa inoo beritole. Asalaamu calaykum walaalayaal. So kufiyad baan sitaa iyo jacket baan xiran yahay because waan soo lugeynayaa. Maanta nila hadlayo waxaan nahay January 7, so waa maalintii aan soomanaa. Maanta waa maalintii ugu horeysay. Caadi baan ahaa saaka ilma 4tii galabnimo. 4tii galabnimo baa dawakhaad ii timiday. So markaan dawakhaad yar iska dareemo, waxaan soo qaataa in yaroo milixa iyo water, because biyo ma cabaya. Bun madowna waa cabi kartaa iyo shaah madow, laakiin waa nacaade bun madow. Dad baa laakiin ka hela, soo haddaa bun u darsatay bun waa cabi kartaa. So biyo yar baan soo qaaday, in yaroo milixa, in yar hadda wax yaroo bilaa macnaa baan ku darayaa, waa electrolytes. Hey mama, oh. Imika waan soo lugeynayaa because gaajeer bay qabatay. So 30 minute baan isku qasbaa. Okay mama, idhib idhib idhib. 30 minute baa aan yar soo lugeynay. Guriga dhexdiisa waa ku lugeyn kartaa, dibaddana waa bixi kartaa, laakiin dibadda maanta way fiican tahay. So waan soo lugeynay, mail boxkana waan yar tegi oo alaab baan kasoo saaray mailka. So yes, maalintii ugu horeysay, toddobaadka ugu horeysa ma hadda saa u adag. Marka dambe jirkaagu la baranayaa, energy badanna waa heli doontiin insha Allahu tacaala. So yeah, waxaan bas doonay intaan ila check gareeyo. Beritooley markaan hurdada ka kaco baan ismiisaami doonaa. Insha Allah waan itusi doonaa de inta hilib iga dhacay berito, laakiin waa feast day. Markay feast day tahayna cuntada cuni doona waan itusi doonaa. Waa muhiim inta cunto badan oo nafaqa le inta cuntid, so protein badan waa inta cuntid maalintaas. So insha Allah berito waan itusi doonaa waxaan cuni doono, but maanta dawakhadir baan iska dareemay, low energy. So that's why waxaan ila talin lahaa haddaa ila bilaabisiin weekend ku bilaaba, haddaa shaqaynaysiin oo dee shaqo badan guriga jirin, maalin fiican. Laakiin waa arki doontiin toddobaadka dambe energy badan baad dareemi doontiin maalintaas sooman tihiin. So waxa weeyaan waa cajiib wallahi soomkan. So insha Allah, yes, waa inoo berito hole, waa ismiisaami doonaa inta hilibiga dhaca, waa arki doonaa maalintii ugu horeysay soomka.
So xaggan waa maalintii ugu horeysay aan ismiisaamay aduu dee markaan bilaabay dietkayga. So waxaan nahay iminka 91. Saa u aragteen toddobaad dhexdeeda hilib badan baa iga dhacay. Waa caadi, saas weeyaan qof kastoo bilaabada diet, especially hadday tahay diet caynkan oo kale ah oo maalin dhanaa cuntaa cunayeen. So insha Allah la socda muuqaalka, waa arki doontiin inta hilibiga kale iga dhaca. Dad baana i weydiistay intaa music aan ka joojiyo videoyaasheeda, so nashiid baan nii soo dhigay xaggan oo cod uma oo bilaa musiga. So waxaan rajeynayaa intaa dee taasina dee ino waa ka heshiin insha Allah. So iminka bas waxaan itusayaa soomkayga noo xiraya 37 hours, adu wax 38 saacadood baan soomanaa. Soomkayga waxaan ku jebinayaa bone broth oo waa lafa fuuqi lafaha biyaha, fuuqi lafaha. Markaas haddaad doontiin lafa caadiya waa fixin kartiin, fuuqiisa waa cabi kartiin, laakiin Amazon kana uu iibiyaa. So kani baan marmar aan samaystaa, marmarna waan karsadaa, laakiin maanta waan haystay, so waa kaas.
Okay asxaabtay, waan ismiisaamay, waa aragteen, waxaan yahay 91.
So iminkaan soomkayga aan jebinayaa. Saacaddana waa aragteen aan jebiyey. Waxaa xaggan aan ku haystaa officekayga, birogayga imaada because inankayga oosta joogo. Markuu inankayga arko dee aabihii lamaba sheekaystaba, anigu muu dul joogaa, so dushaan soo koray. So xaggan waxaan ku haystaa bone broth oo kaano aan isticmaalayay, waa mid aan Amazon aan ka iibsaday oo dee very convenient oo de iska isticmaali kartid on the go maalimaha de, because waxa weeyaan fuuqi lafaha. So lafaha nafaqo badan baa ku jira, collagen baa ku jira, protein badan baa ku jira, amino acid baa ku jira, wax badan baa ku jira. Aniguna de jirkeygan de wejigeyga wuu fiican yahay collagenku. So markaa soom aad jebinaysid oo calooshaadu ay iloodadii cunto waqti badan, waxay fiican tahay intaa wax kulul orta aad ku jebisid soomka. So that's why aan samaystay xaggan bone broth. Haddaa Amazon aa ka iibsan karin, waxaana waxayn kartaa gurigaaga waa ku samaysan kartaa. Anu caadiyaanta waan samaystaa, laakiin iga dhammaaday. Waxay isku laaqasaa, waxaa fixinaysaa lafo. So ariga markaa dee la qalo, lafaha kasoo gura. Lafaha badanku dadku way daadiyaan, laakiin lafaha nafaqo badan baa ku jira. Dhuuxa lafahana waaba nafaqo laftigiisaba. So lafaha fixiya, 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 aduu 3 saacadood ama 4 saacadood nafaqadoo dhan baa kasoo baxaysa. Haddaa Instant Pot aa haysatid, Instant Pot baa ku karin kartaa oo saacad bay kaa qaadan Instant Potka. Markaana waxaa ku dhex shubi, baal baa ku shubi oo waxaa ku xiran kartaa barafka ama glaaseerka. Subax kasta cabi kartaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. So anyways, iminkaa soomka aan jabinanaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ah, horta bone brothku waa macaan. Waxa weeyaan sidii adigoo cabaya maraq cad ama faxfax oo kale, adigoo cabaya oo kale weeyaan. Waxaan ku yar daray anu milix iyo waxaas, laakiin kani Amazon kan kasoo iibsaday, Australia baa laga sameeya, waa organic, waa xalaal. Markaas is very good. Subax subax baa cab iska cabaa markaan xasuusto, laakiin markaan soomka aan jabinayo, kani baan ku jabiyaa markaste. Xaggana waxaan ku haystaa frappuccino. Nafteeda frappuccino way doonaysay. Matcha baan soo qaatay because coffeegan doona intaan iska yareeyo. So matcha baan soo qaatay, no classic, bilaa sugar, so sokor male iyo in yaroo whipped cream ah. Markaasna cuntada maanta cunayona insha Allah waan intusii doonaa. Oya intaa xalay toole hurdadeedu wallaahi ma fiicneen, runta haddaan ii sheego. Waana dee waa caadi because jirkeegu weli lama barin soomkan. Markii ugu horeysaan sameeyey soomka caynkan, waxay iga qaadatay adu malaha toddobaad ama 2 toddobaad inta maalintaan sooman yahay aan si fiican aan u seexdo. Haddii kale si fiican ma seexanaysid because energy badan baa leedahay, jirkaagu isnadiifinaya, wuxuu qabto buu waayayaa oo kale. Nacam, jirkaagu soo jeedaa, so maba seexanis, hurdo kuma imanayso. So anu waxaan sameeyaa, waan itusi doonaa, xaggan baan iisoo dhigaba. Actually Amazon baa ka iibsan kartiin, waa supplement hurdada ku keenaya. Hadaa supplementkan aa heli kareenna, waxaa cabi kartiin un shaaha hurdada. Waxaa jira chamomile baa jira, waxaana jirana maxaa la rahdaa valerian, nooc badan baa jira. Video dhan baa channelka ku jira oo dee waxaa cuni kartid ama cabi kartid markay hurdadu ay kaa yar tahay. So taasid ba xalay i gaadhay, hurdadii baa iga yaraatay. Even markaan supplementka waan qaatay, waan seexday. 11-kii habeenimo waan seexday, ilmaa 6dii subaxnimo waan iska hurday, alxamdulilah. Laakiin 6dii subaxnimo hurdadii iga kacdo, salaadna ma leeyihi. So xaggan maan soo fariisto, waxuumaan qorqorayay because maskaxdeedu way shaqaynaysay. But alxamdulilah, maanta waan cuntanana taa maan doonta nila share gareeyo, laakiin waa caadi maalimaha ugu horeysa intay hurdadu saas niga yaraato. Waxaana niisoo dhigi doonaa anu tipkeygu, waxaan qaataa supplementkaas oo hurdo ii keena. Laakiin marka dambe 2 toddobaad kadib jirkaygu la baran doonaa, waan iska seexan doonaa oo calooshaadu, stomachkaaguna uu shrink gareen, uu yaraani, markaas cuntoba naftaadu ma doon doonayso. So anyways, waa kaas cuntada maanta cunay waan itusi. Waxaan ku bilaabna dee bone brothka iyo frapka. Markaana insha Allah waxa kaloo dhan waan ila socotiin insha Allah.
Haddaa rabtiin insha Allah video gooniya oo cuntada waxa cuno Nii soo dhigo, ii sheega, also igu soo qoro, waa nii duubi doonaa. Laakiin xaggan waa suqaar iyo bariis maaha, xaggaas waxa weeyaan cauliflower rice wax la yirahdo. Xaggana waa bowl salad ah oo suqaarkii saan u duldhigay, basal yar, avocado. Markaa saa warkasiin waa cuntada cuno nacmo cunto nafaqo badan oo bariis iyo furin iyo waxa uma dhawaado, laakiin qasab maaha sidoo kale intaa cunto u cuntiin, bas waa muhiim intaa badsatiin proteinka, because proteinkin jirkiinu u baahan yahay. Xaggan maalintan ma cunin digaagan, bas fuurkumaan geliyay ahayd, waan sii karsaday ahayd, bas waana yar tusay maalin kale cunto kale aan maalin kale aan samaysanayay. Habeenkiina intaan soomkayga aan dee aan bilaabin, waxaan iska nafteeda waxay jeceshahay salool yar, chocolate yar ba xaggaa ku haystaa. Saloolkan aad iyo aad baan u jecel yahay, so waa kaas. Maalintii ku xigtay kani may waa January 10th, so January 8 baad kii kale, January 10th 90.6 baan yahay. Waa kan xaggan baan ku qorayaa. So maalintii aan cunteeyey in yar hilib bay koray, 91.5 baan noqday. Haddana waan soomay, 90.6 kg baan noqday. So saa arkasiin, maalintaa soomanteed hilib badan baa kaa dhacaya, maalintaa cuntid in yaro hilib baa dib kuu koray, haddana maalintaa adu dee waa sidaas, waa it makes sense, right? So iminka haddana saa arkasiin 90.4. So waxaa nii duubay maalintii ku xigtay, maalintii aan soomka dee aan soomanaa maalintii ku xigtay. So maalin dhan markaan soomo, subaxda kale intaan cunteyn baan ismiisaamaa. So 90.4 baa ha maalintaas waxaa ahayn January 12 baa ahayn. So January 5th baan bilaabay, January 12 toddobaad bay ahayd, intaasoo hilib iga dhacay. Kana arkasiin waa January 14th, 90.1 baan noqday, 90.1 kilogram. So toddobaadkii xaggaa baan kusoo xirayaa, waxay ahayd Salaasa maalintaas. So muhiimadda lagu qorayo miisaankaaga meel waa tani, because haddaa meel saa ugu qortid waa la soconaysaa, focus baa tahay. Aniguna waxay siisaa accountable bay ga dhigtaa. Xaggan bes waxaa nitusayaa hilib yar baa dib iisoo koro, because maalintii ka horeysay waan baxay inan Naazi, waaba aragteen channelkayga, baan isla cunto tegnay. So habeenkaas waa ma cheat gareyn, because waxay ahayd maalintaan cunteynayay, laakiin cunto badan baa cunay, keeg baa cunay, furun baa cunay. So in yaroo hilib baa dib ii koray, saa u arkasiin. So waa maalintii ka horeysay, laakiin waxba maaha, waa la iska wadayaa dietka. So maalintaas waan soomay, soomka dib haddana waa tan, waa niin qorayaa. Waxaan noqday 90 kg, 90 kg baa noqday. 90gii baan khalaas aan soo dee aan nacam dee aan dhaafayay. Imika January 20 bay ahayd, waxaan noqday 89.6 kg. So saa u arkaysiin, maalintii aan cheat gareey dib bay ii dhigtay, because haddaan cheat gareyn kolleyba waxaan geli lahaa imika 80, 88 baan geli lahaa, ba waa caadi. Final weight losskaygana waa kan, waxaa noqday 89.3, 89.3 baa noqday kg. So saa u aragteen walaalayaal, hilib fiican baa iga dhacay, maasha Allah, 20 cishood dhexdeeda.
So saa u aragteen walaalayaal, soonka markaan bilaabay waxaan ahaa 94.1 kg. So 94.1 kg baan ahaa. Maalimihii ugu horeeyey horta saa u aragteen ma bilaabin soomka. Waxaa horta jirkeyga waxaa horta ka nadiifiyey dee wixii oo dhan, dee saqajaanimadii oo dhan aan cunayay ee dee fast foodskii waxaas oo dhan. So jirkaaga horta waa intaas sii nadiifisid 4 ama 5 cishood oo biyo badan cabtid oo dee cunto run ah cuntid, real food, oo dee furunka waxaana iska yaraysid ama rootiga iska yaraysid, bariiska waxaa iska yaraysid oo protein badan aa cuntid. Markaa jirkaaga sii diyaarinaysaa. Sagaal iyo afar baa ahaa, 94 baa ahaa point one. Markaan bilaabena waxaan ku bilaabay anigoo ahaa 92.7, so 92.7 saa u aragteen. Dietkan alternate day fastinga, soomka, waxaan bilaabay January 5th. Markii ugu dambeeyana waxay ahayd January 23, so maaha, no, 22. So adu waxa wey adu 2 toddobaad wax gaaraya. Imika markii ugu dambeeya ismiisaamay waxaa ahaa 89.3, 89.3 baa ahaa. Markaas maxaa iga dhacay? So 92, 92.7 minus 89.3, 3 iyo 3 kilo iyo bar baa iga dhacay, adu wax caynkaas u dhow aan 2 toddobaad dhexdeeda. So waa arkaysiin, hilib badan baa iga dhacay, jirkeygana wejigeyga uu dhuumnaaday. Videogayaashii ugu horeeyay arkaysiin wejigeyga uu bararsanaa. I was retaining water. So faa'iidada soomkuna waa taasid, jirkaagu bararkuu ka kaxeynayaa. So taasid notes yarna waa nii hayaa. Maalimahan soomanaasaa u aragteen waxaa cabiriyay un biyo. Haddaa in yar dawakhaade waxaa iska dareemana, milix yar baan biyahayga ku dareeyay. Milixdu waa sodium. Jirkaagu markuu sooman yahay electrolyte badan baa ka baxa. Marka milixdu bas energy umay kusoo celinaysaa. So milix yar baan ku dareeyay biyahayga. Haddaa potassium aa heli kartiin iyo magnesiumna way fiican tahay, soo iibsada. Electrolyte water baan kasoo iibsaday Amazon, waan tusi electrolyteka waterka Amazon aan kasoo iibsaday. Waa electrolyte, waa biyo milix ah oo waxaa ku dhex daraysaa biyahaaga. Magnesium baa ku jira, potassium. Qasab maaha intaa kani ay isticmaashiin ba, laakiin haddaa in yara dawakhaad ay iska dareemtiin, waxay ka dhigan tahay bas electrolyte uma niga maqan. Badankuna milixdeeraa ku darasiin waynay caawin kartaa. So milixuma cunay. Waxaan u fiirsaday waxaa ugu adkaa hurdada. Hurdadeedu ma fiicneen maalimahan soomanaa, because kolleyba dee caloosha gaaja ay haysay, yes, but also jirkaagu markuu calooshaadu markay dee faaruq tahay, jirkaagu energy badan baa dareemi doontaa. Marka hurdoba kuma imanayso. Waxaan garanayaa maalimo aan kacayay oo dee 4ta subaxnimood hurdadu iga joojinays, iga dhammaanaysay, oo edit video aan edit gareynay ama shaqada aan bilaabayba 4ta subaxnimo. So waa caadi toddobaadka ugu horeeya, 2da toddobaad ugu horeeya intii hurdadaadu xumaato. Laakiin anu waxaan sameeyaa shaaha hurdada cabaa, oo xaggan waan ku hayaaba shaaha hurdada chamomile. Xaggan baan nii soo dhigay taswiir. Chamomile baa cabi kartiin. Supplement kalena uu jira, Amazon aa ka iibsan kartiin, xaggan aan nii soo dhigay, oo Luna la eraado, isna hurdada hurdo fiican ii keena. So yes, so taasid baan dareemee. Markaa soomantiidna coffee madow waa cabi kartaa, shaah madowna waa cabi kartaa, laakiin anu coffeega madow maba karo, waa intaa caanahaysa kor ku daraa, laakiin soonku kaa jabinaya. So laakiin haddaa coffee madow aad tihid qof coffee madow iska caba, coffee madow bilaa sonkor waa cabi kartaa, iyo shaah madow iyo electrolytes. Vitamins anu waxaan oran lahaa maalintaa soomantiin vitaminska iska daaya, because vitaminska wuxuu u baahan yahay cunto soo jirka u galo. Maalimana waan garanaya, maalima xasuusanaya potassium, magnesium actually aan qaatay, caloosheeda oo faaruq ahaa, matag baa ii timid because caloosheedii baa faaruq, dacar oo kale buu ii keenay. So maalimahan sooma yahay ma cabo, ma cun, ma qaato vitamins. Maalintaan sooma yahay baan vitamins qaataa. Vitaminskan waxay fiican tahay inta lala qaato markaa cuntada. So soomka caynkan meel kasta adduunyada aad joogtid waa ku samayn kartaa. Uma baahnid waxba, uma baahnid, bes waqtigaagu uma maamulasa. So it's free and it's powerful, guys. So fadlan tijaabiya. Maalintaa cunteynayana dee waxaan doonaa iska cunaye, proteinka laakiin badinaye. Cuntadana waa muhiim de, way iska fiicantaha haddaa cunto wanaagsan oo de caafimaad le intaa cuntid. Laakiin dad badan baan garanaya oo cunto kasta iska cuno oo nad hilibku ka dhaco. Laakiin anigu hilib intaan iscateeyo maaha meesha waxaan u joogo. Waxaana doonay intaan jirkayga nadiifiyo, maskaxdeeda. Depression yar baa igu dhacay, depressionkii buu ii fiicnayay. Energygaygu very low buu ahaa, energygii buu ii fiicnayay. Wax badan baan wallahi ka faa'iidaystay. So pros imika waxaa faa'iidada laga helayo soomka caynkan kagu horeysa dee waxa weyaan hilibka inta badan ee kaa dhacasa. Saa u aragteen, 4 kiilo iyo bar wax caynkaasa baa iga dhacay. More energy, energy badan baan leeyahay. Haddaa Instagram ila socotiin, Instagramkayga haddaad tagtiin oosta waxaa jira highlight oo xaggaas aan save garay storieskayga waxoo dhan, maalintii ugu horeeyay saan dareemay, wax kasta xaggaabaa aan ku save garay. So insha Allah Instagramkayga soo arka. Instagramkaygana, walaalayaal, af Soomaali baan ku bedelay. Khalaas, no more English. So af Soomaali baan ku bedelay. So fadlan xaggaana ila socda.
Ta kalaan u fiirsadana jirka, skinkeyga, wejigeygii waxaan u fiirsaday intuu nadiif noqday. Xaggan finuma iga soo baxay maalin dhaweyd, laakiin wejigeyga uu nadiif buu noqday, finankii baa iga yaraatay, casaankii baa iga yaraaday. So taana way waa wax fiican. Ta kale u fiirsadana timo baa iga daadanayay, timihii iga daadanayna way iga yaraadeen, because ana waxaan filayaa de intay tahay proteinka badanaa cunayo. Cuntada waan yar tustay, cuntadaa cuno waa protein badan, waa digaag, hilib badan, furun iyo waxaa maba taabso, because dietkan la socdo, keto diet baan la socdaa. Laakiin qasab maa intaa dietkaas la socotid, way bes marka keto diet aad la socotid way ku fudud, way fudeed bay kula noqonaysaa soomku. So because sokor jirkaaga kuma shaqeyn, wuxuu ku shaqeynayaa fat. Markaa soomasidna jirkaaga wuxuu isku bedelaa ketosis, so ketones buu isticmaalaa, wax ketones la eraado. Waxaa dareemi sida Ramadaanka ma aragteen, marka Ramadaanku dhammaadkiisa markuu soo dhammaanayo, waxaa cunto adigoo gaajoonayo oo dee cunto cuninba, maskaxdaadu waa nadiif, cibaadadaadu way fiican tahay, nacam, si fiican baa u shaqeynaysaa. So markaas oo markaa ketosis aad dhex gashid, so waa waxa waa wax wanaagsan. So anu ketogenic baa diet baan la socdaa, laakiin qasab maaha inta dietkaas la socotid. Hurdadeedu way fiicnaatay maalimaha cunteeyo. Maalimaha cunteyna shaaha hurdadu ma cunaa, laakiin hurdadu habeenka oo dhan ma hurdada. Hurdada waxaan kasoo toosi malaha 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo. Waxba maaha wallahi, waan iska kacaa, waan iska cibaadaystaa, salaataliil baan iska tukanay ama waan iska shaqeeyaaba. Ta kale aan u fiirsadana waa energy badan, energy badan baan iska dareemaa, and also good mood, farxad, farxaan baan yahay. Wallahi it's so powerful. Videoyaal badan baa alternate day fasting oo fastingkaba caadigaba oo YouTube ku jira, fadlan soo daawada. Wallahi caafimaad badan baa ku jira soomka caynkaasa, waana degan yahay, calm baan yahay markaan fikiro, am focus. So taasina waa wax fiican. Ta kalaan doonay intaan ila share gareeyona, soomkan adarta gabadh aad tihid oo doonaysa intaad tijaabisid, weliga aa bilaabin cyclekaaga markuu soo dhammaanayo. So haddaa ogtid intuu malaha dhiigu ka imanayo toddobaadkan soo socda, aa bilaabin, bilaab markuu cyclekaagu dhammaado, because haddaa bilaawdid dhiiga soo socdo, hormoneskaagu waxweyn all over the place, way kugu adkaan intaa soomtid. So waxaan la wadaagi lahaa, bilaaba haddaa gabadh aad tihiin, bilaaba markuu cyclekiinu dhammaado, dhiigu aa iska meydhiin oo salaada dib u bilaawdiin. Markaa salaada saa dib u bilaawdiin and soomka ama dietkan waxeeya. Ta kale aan u fiirsadana, carabkeyga uu bedelay. Nacam, awal waxa nafteedu waxay jeceshahay aad iyo aad ice creamka, ice cream obsessed baan yahay. Waxaan u fiirsaday maalimahan dee cunteynayo ice cream baan dalbani, I don't like it anymore. Taasina waxay saa u tahay because caloosheena waxaa ku jira meel, caloosheena waxaa jira bacteria, gut bacteria wax la eraado. Gut bacteriagaaga hadduu yahay bacteria badanoo xun, naftaadu markasta waxay doonay macmacaan. Haddii laakiin bacteriaga fiican ay badan yihiin, naftaadu markasta waxay doonay waxa caafimaadka u fiican bay naftaadu doonay. So gut bacteria la yidhahdaa probiotica, matalan probiotica dadka qaata, waa calooshaada bacteriaga fiican buu badiyaa. So anigu waxaan firi soomkuna waxaasuu sameeya calooshaada, waxa ustagoo dhan. Jirkaagu markuu sooman yahayna wax la eraado autophagy, xagga baan kusoo qoray, autophagy baa dhacaa. Autophagyguna muxuu taraa? Jirkaagaa is cunayaa. And wallahi subxaan Allah, waa yaab. Qur-aanka aayad baa jirta oo ka hadlasa taasid. Jirkaagu markuu sooman yahay isagaa is cunaa. So cellskiibaa cunaya kuwii kale xumaa ee dee ee si fiican u shaqeynayeen. Jirkaagu saabuu isku nadiifinaya. Nacam, waxa weeyaan waa wax ay gaaladu imika baranayo, laakiin Qur-aankeena Ilaahay mar horeba sheegay. Aniguna waxaan filayaa Ramadaanka dhanba waxaa loo soo dejiyayba soomka Ramadaanka waa taasida, waa caafimaadka jirka iyo caafimaadka iimaanka iyo caafimaadka qalbiga baa dee Ramadaanka loo soomaaba.
Dad badan baa iraahdo Ramadaanku waa cibaado, waa cibaado, soomku maaha wax dee health nacam, dee waqtigii hilibka layska riday waxaas maaha. Meesha looma joogo bas intaa la iscaateeyo, meesha waxaa loo joogaa inta also caafimaadkiina aa fiicnaysiin, because hadduu caafimaadkiinu fiican yahay, cibaadadiina waa badsanaysiin, dad badan baa gargaari kartiin. Jirkana markasta waan aradaa, jirkan waa ammaana walaalayaal, jirkan Ilaahay baa na siiya, waa jir Ilaahay u noqoni doonaa. Markaas waxun maaha, labada waad samayn kartaa, cibaadadaada waa badsan kartaa, jirkaagana dee healthy waa ka dhigi kartaa, caafimaadkaagana waa fiicnayn kartaa. So waa kaas. Insha Allah challengekan waxaan wadi doonaa 3 bilood because goal baan leeyahay. Insha Allah imika waxaan bedeli doonaa labada toddobaad imika ay bilaabmaya. Horta biyo badan waa intaan cabaa because biyo badan ma cabo. Waa taasida u fiirsaday maca maalimahan sooman yahayba, waxay fiican tahay 2 liirar ama 3 liirar inta oo biyo inta cabtid maalintii. So biyahayga waa intaan badsadaa, waa intaana lugta aan badiyaa. So imika Apple Watchka kol waa xirta, kolna waan iska dhigaa, laakiin 10,000 steps baan doonayaa intaan waxay habeen kastay. So insha Allah challengekana waan ii duubi doonaa. Waxaan doonayaa intaadu toddobaadkii mar aan iisoo dhigo cuntada cuno saan isku cateeyo challengekayga ininkuna ay la samaysiin. Laakiin waxaa labadii toddobaad kol baan ii waxayni doonaa update weight losska, inta hilib iga dhacay. Hilibkana hadduu kaa dhicin waxba maaha. Waxaa arki maalimaba arkaa oo hilib badan iga dhici, laakiin jirkeyga waxaan ka arkayaa nacam intuu soo yaraanayo, because miisaanku wax kasta ma sheegino. Dadku badanku waxay fiican tahay inta la ismeasure gareeyo. So insha Allah ismeasure gareeya. Ta khalaas, xagga baan kusoo gabaynaya videoga. Ta ugu dambeysaan ii sheegi lahaa, qasab maaha sideedoo kale intaa samaysiin. Waxaa ku bilaabi kartiin horta intaa soomtiin 18 saacadood maalintii oo 6 saacadood cuntaa cuntiin. Haddii taasida nigu adag tahayna, tijaabiya intaa 8 saacadood cuntaa cuntiin oo 16 saacadoodna aad soomtiin. So waqtigiina doorta. Dad baa jecel intay qureecdoon, so qureecda malaha ku bilaaba soomkiina ilmaa oo dee adu galabtay dhulkaas ku joojiya, ku xira soomkiina. Applicationka isticmaalana waxaa la ihahdaa Zero. Waa kan ani tuso, waa kan applicationka isticmaalo, Zero baa la ihahdaa. Haddaa ka baxo, waa kaas, wayna daarkasiin, waa kaas, Zero baa la ihahdaa, waa free. So kaasidna isticmaala. Waqtigaa soomkaa bilaawisid baa ku xiran kartaa, waqtigaa joojisid baa ku xiri baa nacam track garayni kartaa. Haddaan tuso appka, waa kan appkeygii, wuxuuna tusayaa inta maalimood aan soomay. So waa 2 toddobaad wax gaaraya. So anyways, waa kaas walaalayaal. Insha Allah xagga baan kusoo gabanaya vlogga. Waxaan rajeynaya intaa ka faaidaysatiin. Haddaad su'aalo kale ii haysiin, fadlan oosta igu soo qora. Haddaad doonaysiin group support baan bilaabi oo isla wala waxeynano soomka caynkan, taasina ii sheega haddaad taasi rabtiin, ama haddaad doonaysiin bas intaan YouTube aan ila update gareeyo xaggan YouTube. Insha Allah su-aaladiina oosta kusoo qora. Ininkuna haddaad tijaabisiin prolong fastingka caynkana, fadlan oosta kusoo qora. Kolleyba qofkas qof kale dhiirigelini. Haddana fadlan fadlan ayga oranin oo soomkii Ramadaanka ma iska soomtid. Soomka Ramadaanka iyo soomkan isku mid maaha walaalayaal, it's not the same thing. Laakiin labada waa isla waxayn kartaa. Anigu waan sameeyaa labada nafteeda markay doonayso. So waa kaas walaalayaal. Insha Allah waxaa la rajinaya videogan ka faa'iidaysatiin. Haddana alaabtan xaggan igu arkasiin, Asli Boutique baa ka heli kartiin. Website-kayga soo booqda iyo support gareeya. Waa alaab weligeed bay isbedelayeen, waa gold plated 18 carat. So waa kaas walaal, sheekada nigma dheereynayo, waa inooma dhow. Maca salaama.